Hay-adda CCA ayaa dooda ku aadan doorka haweenka ee ka qaybgalka siyaasadda dalka Soomaaliya waxa ay ku qabatay magaalada Muqdisho. Kiin Cumar Makaraan oo Muqdisho joogta ayaa warbixintan nooga soo dirtay.
Doodan oo ku saabsaneyd doorka dhalinyarada ay ku leeyihiin ka qaybgalka siyaasadda oo ay soo qabanqaabisay hay-adda CCA ee wacyigelinta bulshada ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwaasoo uu fikirkooda ka muujiyay sida ay uga qaybgeli karaan siyaasadda.
Waan ka warqabnaa dowladda Soomaaliyeed maysan siinin fursad aada u wanaagsan dhalinyarta Soomaaliyeed. Sidaan ka warqabno, in ka badan 70% Soomaaliya waa dhalin, taa 70 ku dhawaad ah shaqa la'aan waaye. Marka odayaashu waxay noo walaaceen, waxay leeyihiin waxay noqdeen dhalinta burcabeed, kay noqdeen, geedkay noqdeen. Sababta waxaa waaye ayagaa shaqooyinka loo diiday meesha. Marka meel kasta oo qasban inaan aadno.
Waxaan in badan iyo in badan aaminsanahay inay soo bixi doonaan xildhibaano badan oo dhalinyaro ah, lianna waxaa keenaysa inay soo baxaan dadkii kuraasta joogay 16kii sano ee lasoo dhaafay. Waxay u badan tahay inay 50% wax ka yar ka soo laabtaan, leanna waa la garanaya waxay yihiin iyo macnay ku fadhiyaan. Dadka dhalinyarada si gooniya ula hadlayaa. Runtii aniga waxaan ka mid ahay dadka dhalinyarada ee xildhibaanimada 2016 ku tartamay, 51dii ergada ah inay ka soo baxaan rajeynaya.
Dhalinyarada oo su-aalo badan weydiinayay Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo kulanka ka qaybgalayay ayaa waxa uu sheegay in muhiim gaara ay leedahay in dhalinyarada ay ka qaybgalaan siyaasadda.
Annaga waxaan rabnaa maxay tahay? Waa in dhallinyaradeena la dhisaa horta marka horeysa, mustaqbal oo ayaga hogaameed oo leadership ay qaban karaan waa in loo diyaariya. Ardaygiioo diyaarsan, asagoo wax bartay, gabadhiyo wax baratay, ayadoo mas-uuliyad qaadi karta oo ammaano ilaalin karta oo ayada markaasi dal iyo dad iyo diinba maaragtay oo ayada ehel u ah in markaasi xil ay qabato. Weynaanna maaha, nin weyn oo cilmo yar yar oo ka caqli fiican baa jira, waa weyn yahay is waxba aanan taraynin cilmigiisa, laakiin waxa meesha loo baahan yahay ayaa annaga aan saaraynaa in dhalinyarada la siiyo fursadaasi.
Gabagabadii doodan uu hadal uu ka jeediyey Maxamed Cajiib oo ah guddoomiyaha hay-adda CCA ayaa waxa uu sheegay in waqtigan loo baahan yahay dhalinyarada in ay ka qayb galaan siyaasadda, waxa uuna tilmaamay in dhalinyarada in la taageero ay tahay muhiim.
Runtii farxad gaar ay noo tahay maanta qodobka aan ka doonay ka qaybgalka dhalinyarada iyo siyaasadda dalka. Wax weyn ayay maanta soo kordhin doonaan fikirkiina. Dhalinyaro fara badan oo aaminsanaay inaynan dalkani wax ka noqon karin ama in la riixayo, maanta waxay ogaadeen inay fursad haystaan. Xildhibaan Dalxa iyo mas-uuliyiintii kala joogtana dhiirigelin badan iyo fikir badan oo wanaagsan way soo bandhigeen.
Gabagabadii doodan ku aadaneyd dhalinyarada iyo siday uga qaybgeli karaan siyaasadda ayaa shahaadooyin waxaa lagu guddoonsiiyey dhalinyaro kuwaasoo bulshada dhexdooda wax badan ka qabtay. Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.